Gaajoonaya maanta maan qaday.
Waa waa Adkaata shaashadda hal mar inoo garaaca gacanta.
Galay.
Ah.
Waxaan ku idhi waaye waxaad samaysaa gabadha iyada la joogta iyo maaragtay umushaba anaa wax idiin wada samaynaye, waxaad samaysaa ii kalana qada adigu qadan u sii sameeyey odagayga qadadii baan dabka saaray, markiiba qadadii baan ku gaarsiiyey.
Mm.
Wuu yimi runtii isagoo maanta oo dhan dee taagnaayo, maanta oo dhan marna shaqada joogay, marna soo tukanayay, marna maaragtay dhakhtarka un joogay. Cuntadii baan u sameeyey, wuu iska maydhmaydhay, wuu iska qadeeyey.
Ah. Mhm.
Waxaan ku idhi gabadha umushaana waxaan u sameeyey falaas shaaxana waan u sameeyey. Maxaan ku rahdaa bahal yaroo casiisa la yidhaahdo dadka umulaha ah loo sameeyana waa u sameeyey.
Mhm. Ah. Laga kala walaaqo.
Haa.
Mhm.
Waxaan ku dhahdaa gabadhana qadan ugu sii dhiibay, waxaan ku idhi intaaba u qaad.
Waay.
Sharaabna meelaha uga sii iibi maxaan ku dhahdaa. Waayahay, sharaabkii wixii buu qaaday, cuntadii buu u qaaday, wuu tegey, wuu u geeyey.
Mhm. Mhm.
Markaa habeennimadii meeshii u hoyanayeen uu iska soo noqday, guriguu iska yimi, uu iska casheeyey, uu iska seexday.
Waay.
Marka waxaan ku yidhi carruurtii xaafadii ila jooga, wuxuu igu yidhi ciyaalkii labada yaryaraa ayadood baa kaxaysay, iyadana dhakhtarka waxaa lagu yidhi 2 habeen bay ku jiraysaa waa kaas.
Waay.
Bes waxaa dhacday markaa aroornimadii markay maaragtay uu quraacday ayuu naga tegay, wuxuu yidhi xaggaasaan tegaya ayuu. Marka way la soo hadashay, waxay ku tiri
Mhm. Mhm.
annaga cunto baa naloo keenay, cunto hanoo soo iibinin. Marka waan maqlay.
Haye.
Marka anigu waxaan u malaynayaa in ay maaragtay uu ku yidhi cuntan idiin soo iibiyey.
Haye. Mhm. Haa. Okay.
Deetana waxaan ku iri waa iska aamusay, anigu waa maqlay laakiin waa iska aamusay, waa isdhaafiyey. Waxay ku tiri aniga cunto uma baahnin, cunto hanoo soo iibinin.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa waan xaafadii baa naloo ka keenay. Waayahay buu ku yidhi, sidee tahay? Waan fiicanahay alxamdulilah. Haye waayahay. Adigu duhurkii buu haddana soo qada tegay.
Mhm.
Adigu waxaan ku yidhi saddexdaada waqti halkan iska imo inta laga saarayo. Sidii bay ahayd, siday ku ahayd. Markaa gaadhigiisi geerish buu yaalaa, gaadhigaygii ayuu wataa odaygaygu.
Waay.
Waxaa dhacday gaadhigaygii adigu gurigii baa la iska geeyey.
Mhm.
Xaggaa markii la geeyey carruurtii loo keenay, walaasheed baa maxaan ku dhahdaa la joogtay, hooyadeed baa u timi oo la joogtay. Markaa xaafadii isaguu iskaga yimi maadaamay dee sodohdiina joogto, walaashiina joogto, gabadhiina ay umul tahay.
Mhm. Haye.
Kadibna waa ka ii yimaadayo. Maalin maalmaha ka mid markaa waxaa dhacday gaadhigii baan damcay inaan hagaajiyo oo maaragtay dhowr cishona wuu iga maqnaa. Waan gaadhiga waan hagaajin jiray, waan qurxin jiray, waan masixi jiray oo uunsi yar baan dhac ku siin jiray.
Mhm.
Anoo gaadhigii damcay inaan hagaajiyo isna wuu hurday.
Ah. Haa.
Gaadhigii baan tegey, gaadhigii baan galay. Marka gaadhiga waxaa ku jira qashin qashin yar iyo waxbaa ku jiro oo Faadumoy intaan dacasadaha gaadhiga xagga hoose iyo saa u soo saaray baan qashinkii wixii ku harharay oo dhan gacanta kaga ururiyey.
Mhm. Haa. Haye.
Faadumo, qashinkii markaan ka soo ururiyey gaadhigii ka soo baxay madaxa laygu dhuftay qac.
Acuudu billahi min shaytaani. Sixir baa lagu soo sameeyey gaadhiga.
Madaxa marka laygu dhuftay baan anigoo madaxa saa u haya
Haye.
ayaan ku noqday.
Haye.
Anoo madaxa saa u haya markaan ku noqday baan ku iri alla xabiibi, alla madaxa, alla madaxa ii qabo, alla madaxa ii qabo, alla madaxa ii qabo, alla madaxa ii qabo, alla madaxa ii qabo saan u lahaa. Madaxa biyo ku shub, kiniin liq, saas ii ordayaa.
Mm.
Labada indhood waxaad moodaa inay cararayaan aan la qaban karin.
Haye. Mm.
Dadku xaggooda caadi ka weeye laakiin aniga way cararayaan.
Haye.
Indhuhu inay werwareegayaan maaragtay saa u neekinayaan baad moodaysaa.
Haa.
Alla madaxa ii qabo, alla madaxa ii qabo, alla madaxa ii qabo saan u lahaa. Ayaa maxaan ku idhahdaa mar biyo ku shuba, mar qur'aan ku akhriya, mar maxaan ku idhahdaa oon guriga saa u dhex wareegaya dee.
Haa.
3 cisho markaan sidaa ahaa.
Mhm.
Faadimo wuu cararay odageygii, wuxuu sameeyey hooyadaba u yeedhay, ciyaalkii wuu kaga tegey, wuu ila cararay, wuxuu tegey, wuxuu i geeyey cilaaj.
Waay.
Cilaajkii markuu i geeyey, qayladu way i dhibasaa, dadku hadalkooda wuu i dhibayaa, qofkii aniga oo miyirkaygu joogo qofkii igu yidhaahda "Heblaayooy", waxaan is leeyahay tolow madaxa wax ma kaga dhufataa qofkaas hadduu mar dambe magac, yacni markiiba maskaxdayda maxaan is odhanayaa, qofkaasi magacaaga dambe hadduu soo qaado madaxa kaga dhufo, wax nabar madaxa kaga dhufo.
Haa. Mhm. Mhm. Acuudu Waay.
Waxaa dhacday markaa madaxu ma istaagayo, qur'aan la seer intaa qur'aanka la akhrinayo waa la qaqabanayaa, war madaxa war i qabtaa, war i qabtaa, madaxa i qabta, indhaha i qabta, indhaha i qabta, indhuhu way carcararayaan, meedan arkayn. Waxaan ku yidhi qayladayda saan u qaylinayay muddo, markaan qaylinayay bil iyo bara, anigu sheekadu halkaa kadib kabahu way iga baxayaan markaa.
Waay.
Intaa kadib kabaha ma xidhnaan karo. Waxaa dhacday gabadhaasi markii ay muddo bil iyo bara ay maaragtay qaylinaysay, way waalatay, maskaxdiina way dhaqaaqday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Gabadhii markii maskaxdii dhaqaaqday ay waalatay,
Mhm.
waa la xidhxidhay markaa.
Haye.
Gabadhii waa la xidhxidhay. Waxaa lagu yidhi gabadha maskaxdeedu way dhaqaaqday, dee iska kaxee, xidhxidha, gurigii gee, dee sidii qof waalan ula dhaqmo, daryeela un.
Waay.
Gabadhii
Subxaan Allah الملك القدوس. Waay.
loo kaxeeyey gurigii, carruurteedaa la keenay. Carruurteeda garan mayso, mar way ooyeysaa, mar waxay leedahay "Allaay, war madaxa i qabtaa, miyadan arkay madaxii uu cararaya?" Sidiiba horta madaxii u leedahay. Muddo waxaa ka soo wareegtay markaa 11 sannadooda, Faadumo.
Mm. Oo ay sidii u waalnayd.
Ay sidii u waalan tahay.
Haye.
11 sannadood markii ka soo wareegtay waxaa loo geeyey 11 sannadood kadib oo carruurtii waaweynaatay oo sidii ninkii u hayo oo maaragtay maxaan ku rahdaa, hooyadeed iyo hooyadeed baa carruurtii u soo wareegtay.
Haye. Haa.
Carruurtii hooyadeed baa haysa, iyadna qol bay ku xiran tahay, aabahood kama tegin. Waxaa dhacday 11 sano kadib, 11 sano markii guriga sidaa loogu hayay, waxaa la wacay, waxaa la geeyey nin baa la yidhi, nin caynkaa iyo caynkaas oo sheekha oo magaalo heblaayo jooga ayaa maaragtay xagga sixirka ku fiican yahay gabadhan.
Haye. Haa. Mm. Mhm. Haye.
Deetana ninkii baa loo geeyey.
Waay.
Odaygaygii baa wuxuu yidhi anaa kaxaynaya ninkanana u geynaya. Gaadhiga dhexdiisii baa lagu sii xirxiray silsilado, gamcaha iyo lugahaba laga xiray.
Mm. Mhm.
Wuu kaxeeyey, ninkii buu u tegey.
Mhm. Haye.
Deetana halkanaa la soo dhigay.
Haye.
Deetana waxaa lagu yidhi markaa ninkii sheekhi wuxuu yidhi horta gabadhan waa la sixray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waay.
Sixirkiina madaxuu ku dhuftay.
Waay.
Shaygii lagu sixray loogu talagalay inay taabato keliya way ursatay buu yidhi markaa.
Haye.
Urtay dib saa ugu jiday ayaa maskaxda ku dhufatay.
Waay.
Markaa insha Allah dee intii karaankayga ah waan daweynayaa. Ee ma la hayaa buu yidhi meeshii ay maaragtay ugu dambeysay iyo sidii ay maaragtay markii ugu dambeysay kaa baxday iyo meeshay tagtay iyo wixiiba.
Mhm. Haa.
Haa buu yidhi, gurigayga hortiisa iyadoo fiican bay iga baxday, aroor bay ahayd, anigu waa jiifay, carruurtu way maqnaayeen, way baxday, gaadhigay hagaajinaysay, gaadhigeeda ayay hagaajinaysay, tiri gaadhigan hagaajinaya.
Mhm. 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 Mhm.
Gabadhaas iyadoo alla madaxa bay igu soo noqotay.
Mhm. Haye.
Wuxuu yidhi haddaba waynu israacanaa, caawana iska seexda, beritoolana iqaad, hadhowna waad soo celinaysaa, meeshii gurigaaga baynu tegaynaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Gurigaygii baa sidii loogu soo noqday, waa la soo qaaday sheekhii iyo gabadhii iyo odaygeedii, gurigii baa la keenay.
Mhm.